Ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinka aad shaaciseen, aad fadeexadda ka dhigteen, reer hebelka magaciisa aad sheegteen, iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo baa la odhan karaya ama qofkaas waa positive uu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahdaa waa hebel baa qaba iyo hebel buu ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dembiile qaran, shaqadiisii maaha isaga. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqdiga inaan ka gudbin maamulkaas Salal. Markaa saddex ka mid a dadkii Jabuuti kasoo ama kuwani kola tega kola kasoo noqdaa ayay waa kuwan saa la socotiin. Meel kastoo bar control inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Ethiopia ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxaa muhiimsan lagu ogaanaya horta marka hore waa caafimaad, waxa weye xumad degdega. Saddex qof bay xumad ku arkeen, way dadaaleen. Saddexdii qof bay gooni ay magaalada uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa bal cidu soo diro ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan inta ahayn oo weli cid kaloo tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro.
Maxay tahay sababta ay Somaliland u joojin laadahay qaadka ka soo gala dalka Itoobiya?
Jabuuti iyo Etoobiya innagu si aynu u kala xidhmi karnaa ma jirto. Total baabuur baa kala xidhmaysa iyo laba wad maarata jidadka iyo dhulka iska tallaabayna, laakiin dadkeenu labada dhanba Soomaali aynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayeen ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo. Maanta waad og tahay oo dal dimuqraadiya oo iska caadi oo furan, haddii albaabkii la xidhay la yaqaanay 100 waddo oo kale laga soo baxayo dha geestiir oo qof iska lugeynaya yaa badan. Etoobiya kadaalig waa saa la sheego, dhowr kun oo kilomitir bay naga dhaxayso, meel aynu control karna maaha. Waa la dadaalayaa. Reer culayska uu leeyahay waad garan karaysaan, waddan dhan oo intaasoo kilomitro xada joojintiisa iyo dhibtiisa. Laakiin se haddii laga maarmi waayo, wixii laga maarmi waayo maalin bay ba tallaaba la qaadayay ama sida loo yaraynayo waa wax iman doona. Laakiinse maanta xaaladda aynu ku jirno laba dagaal ma gali karno, inaan wacyigii gudaheena ka shaqeyno iyo inaan dee wixii aynu resource iyo inta ciidan hayno baan ku jeedino jaab baan kula dagaalamaynaa. Labadaas inooma suuro galayaan. Laakiinse waxay muhiimadu tahay inaan gudaha ka dagaalano, inaan dadkani qayilaya ama wajaadka iibsanaya qudhooda iyagu ku xisaabtamaan oo dadku wax iibsigooda iyo kala markay wax iibsanaya kala fogaadaan, markay ay cunayaan kala fogaadaan. Inta badan tallaabooyinka caafimaadka la sheegayana nin wal bulsho kasta, qaybo kasta oo bulsho ka mid ahi, inkastoo dee noloshii ay adag tahay oo dadkiiba dadkaa boqolkiiba dee kala badh yoomiyaha yihiin oo ay culays baa naga saaran yihiin dee sayladihii iyo dhulkii wax lagu iibinayay, haddana inaan labadii arrimoodba isku dhex wadno, inagoo noloshiina wadna, haddana aan dee aynu arrimii kahortagii xanuunkana, hadday tahay salaanta iyo hadday tahay isku dhawaashaha, si walba hadday tahayba inaan aada iyo aad aynu u wada leelanay iyo aynu u baahan wada hadalnay. Dowladdii waxaan rabnay 40 qof ee idiin yimiday warbixin naga soo siiya halkay ka yimaadeen, si aan u tiri loo ogaado bal inta dhulkay contact la yeesheen iyo meesha ka soo galeen, hadday dhulka ka galeen iyo hadday airport ka tegeen. Warbixintooda waa laga sugaya. Iyadana warbixin qoraalan codsi baan u dirnay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, labadaba xidhiir bay la sameeyeen. Marka iyagana qoraal baan ka sugaynaa si aan u ogaano markaa inta ay mareen loo trace karay.